Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah beesha Warsangeli oo xilligan tiradii ciidamaya ugu badnaa diyaarisay, islamarkaasina doonaysa inay dhagaha ku dhufato maamulka Cabdiqaadir Firdhiye, iyo sidoo kale SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani diyaariyey ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasoo la doonaya in si xooga lagula wareego deegaanada beesha. Duqeyntii dhowaan Maraykanka uu sheegtay oo xoogo dheeraada ka soo baxeen, iyo beesha Warsangeli oo xilligan itibaaxday in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Firdhiya ay beegsadeen, islamarkaasina ay ka been abuurteen caaqilkooda. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkaan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan oo xilligani ka taagan duleedka deegaanka Salinta, iyo sidoo kale SSC Khaatumo iyo Somaliland oo gaadiidka ugu badnaa iyo ciidanka ugu badnaa halkaasi kusoo guraya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkaan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah qorshaha dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ee Somaliland ka leeyahay muxuu yahay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Beesha Warsangeli ayaa xilligani bilowday dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ay ka wado gobolka Sanaag, islamarkaasna waxay doonaysaa guud ahaanba inay fashiliso qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay gobolka Sanaag, kadib markii la beegsaday dhowaan mid ka mid ah cuqaasha gobolkaasi oo ay sheegtay dowladda Maraykanka, khaasatan taliska Africom, inay si gaara u beegsadeen, kadib markii ay sheegeen oo dhaqaaq xooggan iyo xiriir la leeyahay kooxdaasi ka dagaalanta qeybo ka mid a buraha gobolka Bariya Sanaag u dhexeeya. Si kastay haataba, haddaba dowladda Maraykanka ayaa arrintaasi ku lifaaqday inay arrintaasi u fududaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha Warsangeli ayaa xilligan u aragtay in caaqilkooda loo beegsaday sababo la xiriira arrimaha dhismaha Waqooyi Bari oo si adag uga soo horjeeday, halka Puntland laftarkeedu ay sheegayso inuu ku jiro tiro cuqaal oo ka diiday dowladda Puntland in duqeyn iyo weerar lagu qaado buraleyda Calmiskaad. Si kastay noqotoba, caaqilkan ayaa noqonaya caaqilkii koobaad ee si toosoo lagu duqeeyo Puntland iyo sidoo kale Somalilandba. Caaqilka oo labada dhinacba kule deegaan ayaa deegaankiisa ugu ballaadhan waxaa gacanta ku haya kooxda AAS, waxaana dowladda Maraykanku sheegtay in guud ahaanba ay gacanta ku hayaan xilligan xogtiisii oo dhammaystiran, islamarkaasna muddo dheer ay daba socdeen kadib ay halkaasi ku duqeeyeen. Waxaa la garan layahay haddaba sababta dowladda Maraykanku ay shaqsigani gacanta ugu dhigi weyday, ay uga doorbiday inay gacanta ku dhigto inay duqeeyaan, islamarkaasna guud ahaanba ay dhulka la jaraan, iyagoo ogsoon deegaanada xilligan uu caaqilku ku sugnaa inay si fudud gacanta ugu dhigi kareen, dhanka kalena ay ka heli karayeen Boosaaso, Garowe iyo sidoo kale deegaano kale. Dhanka kale, kooxdaasoo warqad ka soo saartay ayaa guud ahaan badda firtay duqeyntan, islamarkaasna tilmaamtay inaanay shaqo ku lahayn taasi oo aanu shakhsigan xiriir la lahayn, shaqanaanu ku lahayn, taasi oo sii xoojinaysa tuhunka beesha Warsangeli ay qabto. Haddaba haddii aynu dib u eegno ciidamadii ugu tirada badnaa ee beesha Warsangeli ayaa xilligan waxaa lagu soo gurayaa dhankaasi iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanad moodaysaa beeshu xilliga inay u diyaargaroobayso gulufkii colaadyada ugu dambeeyey ay doonayso inay guud ahaanba meel iskaga saartay, islamarkaasna iskaga dhiciso dhinaca maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo laftarkoodu xilligan waxay isu diyaarinayaan dowladda federaalka Soomaaliya guluf ay gacanta ugu dhigaan qeybo ka tirsan gobolka Sanaag. Walow dagaalka qeybtiisa koowaad lagu qaadayo magaalada Ceerigaabo, haddana odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli ayaa durbo ogolaaday wadahadalka Somaliland. Arrintan ayaa salka ku haysa sidii loo fogeyn lahaa ee geed loo saari lahaa maamulka Waqooyi Bari ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka dhistay, islamarkaasna ay doonayaan xilligan in SSC Khaatumo ay meesha ka saaraan, iyaguna xilligan ay samaystaan deegaano u gaara. Marba mar ka dambeysa waxaad moodaysaa xaaladdu inay sii bedelayso, aanay noqon karto mid adkaanaysa oo dhinaca saari karta in xaaladdu ay noqoto mid colaad adag ka dhex qarxisa beelaha Warsangeli Dhulbahanta. Haddaba ciidamada tirada badan ee beesha Warsangeli ay soo gurtay ayaa waxay ka amar qaataan Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana hogaaminaya generaalka caanka Indhayre, kaasi oo xilligan ciidamadani kusoo guraya deegaanada Baran, Dhaxar, Ceelbuux iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sanaag. Si kastay noqotoba, qaybo ka tirsan gobolka Bari ayaa ciidamada laga soo guraya, islamarkaasina waxaa la rajaynayaa dhowaan in ay halkaasi ka bilowdaan dagaalo labada dhinac dhex mara. Labada dhinacba diyaargarowga xooggan xilligan ay muujinayaan ayaa wuxuu noqon karaa mid horseedi kara colaad qaraar oo dhinacyada ka dhex qarxda. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland ayaa deegaanka Salinta geysay tiradii ciidamada ugu badnaa oo kasoo baxa dafcadaha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland.
Oo dhanka SSC Khaatumo xilligan ay ka cabanayso in talis ballaadhan Somaliland halkaasi ay ka samaysatay, waxaana xilligani halkaasi ka muuqda in xaaladdu ay sii adkaanayso, islamarkaasina marba mar ka dambaysa labada dhinac aad mooddo inay guluf colaadeed isu diyaarinayaan. Somaliland waxay ogsoon tahay in SSC Khaatumo ay ku wajahan tahay dhankaasi gobolka Sanaag, waxaanay samaynaysaa furin cusub oo mashquulina, taasi oo ka jirta gobolka Sool. Dhanka kale, ciidamada militariga Somaliland ayaa xaggan ka ruqaansaday dhankaasi sidoo kale deegaanka Boqdharkayn, waxaanay ku siqayaan deegaanka Yeyle oo maalinba maalinta ka dambaysa ay taaka usii guurayaan, taniyo noqon karta haddana furin kale oo dhinacyada ka dhex qarxda. Si kastay noqotoba, Somaliland iyo SSC Khaatumo xilligan waxaa ka dhex taagan xaalad colaadeed oo adag, taasi oo udhexaysa dhinacyada kala duwan, islamarkaasina aad moodaysid inay marba mar ka dambaysa sii adkaanaysa xaaladdu. Si kastay noqotoba, ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo oo kuwa isku arki kara gobolka Sool, ayadoo dagaalkii dhaweyta laga nastay tan iyo intii xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay timina dagaal oo hal mar ka dhacay dhankaas iyo gobolka Sanaag, kaasi oo lagaga guuleystay maleeshiyaad ku sugnaa gudaha magaalada Ceerigaabo. Si kastay noqotoba, xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxay isu diyaarinaysaa diyaargarow xoogan, dhismaha ciidanka, hubaynta iyo qalabaynta cusub, ku qalabaynta diyaaradaha droniska ay waxbasaasa, xogahay raadinayso, ku dhex mashquulka iyo sidoo kale si ay u dhexgeli lahaayeen maleeshiyada SSC Khaatumo iyo darafyo kala duwan oo xilligan ay ku dadaalayaan ciidamada militariga Somaliland. Si kastay noqotoba, xaaladdu waxaad moodaysaa inay marba mar ka dambeysa sii adkaanayso, islamarkaasna ay wejiga saarayso dhankaas iyo sidoo kale deegaanada gobolka Sool oo xilligan isu bedelaya weji colaadeeda cusub. Si kastay noqotoba, waxaa la arkayay Somaliland oo madaafiicda goobta iyo sidoo kale taangiyo iyo beebeeyo kusii wada furimaha hore, islamarkaasna geynaysa jiidda hore Og, maadaama Somaliland xilligan ay ku leedahay taliska ugu weyn gobolka Sool, degmada Oog iyo sidoo kale Caynabo, halkaasi oo ay degan tahay talis gaadha dherer ahaan 10 kilomitir, ballac ahaana gaadha 3 kilomitir. Qiyaastiina aad dareemi kartid taliskan inta uu leeyahay, tarajayga u qodan, gaadiidka yaala iyo hubka iyo sanaada military ee miisaanka le halkaas ku sugan, iyadoo la ogsoon yahay saanadii military ee ku sugnayd taliska Gooja Cadde ee isugu jirtay BM-ka, madaafiicda goobta iyo sidoo kale taangiyada beebeeyada, in guud ahaanba xilligan la dejiyey gobolka Sool, islamarkaasna Somaliland ay kasoo saartay taliska Gooja Cadde intii aanay kasoo bixin 2 habeen ka hor. Si kastay noqotoba, marba mar ka dambeysa waxaad moodaysa in xaaladda colaadeed ee SSC Khaatumo ee Somaliland ka dhex taagan ay sii bulaalayso, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligani ay dooneyso inay kaga faa'iideysato qorshaha cusub ee ay dooneyso xilligan inay meesha kaga saarto ama dagaaladu ay kaga dhex qarxi karaan Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante, kaasi ay dooneyso inay laba furimood oo kale ku furto si SSC Khaatumo ay u jilicdo oo looga adkaado. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan idinkula wadaagi doono ee xasaasiga waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa xilligan marti qaadaysa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo doonaysa inuu tago halkaasi, islamarkaasina uu ka qayb qaato ololaha aqoonsiga Somaliland ee halkaasi ka socda. Master Ted Cruz ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u yeedhay, waxaanuu sheegay inuu ku marti qaadayo gudaha dalka Maraykanka, horgeynaya madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald J Trump, islamarkaasna uu kagala hadli doono arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin sidii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u hor fadhiisan lahaa madaxweyne Donald Trump J. Dowladda Maraykanka ayaa baryahan booday qorshe aqoonsi oo Somaliland, islamarkaasna aad moodeysa in madaxweyne Trump arrintaasi lagu celcelinayo, isagoo madaxweyne Trump sii luminaya, islamarkaasna aad moodeysa inuu kasii hagaasayo dhankaasi iyo sidoo kale arrimaha aqoonsiga Somaliland. Si kastay noqotaba, marba mar ka dambeysa waxaad moodeysa xaaladdu inay sii adkaanayso, islamarkaasna sii bedelayso, taasi oo horseedi karta arrin culayskeeda iyo sidoo kale dhibaatadeeda leh oo ku keeni karta dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya in ay kala go-aan. Balse dowladda Maraykanka Soomaaliya waxay ka doorbidaysaa xilligan inay Somaliland la samaysato xidhiir toosa, islamarkaasna ay halkaasi kala samaysato xiriir diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid ganacsi, mid military iyo sidoo kale dhan kastaba. Dowladda Maraykanka ayaa xilligan qorsheynaysa mandaqada istaraatiijiga ee Somaliland ay ka eegeyso iyo sidoo kale dalal shisheeye oo reer galbeedka Israa'iil oo dabada ka riixaya xilligan Maraykanka kuna qasbaya inuu arrimaha Somaliland galo, maadaama ay ku jiraan danahooda iyo masaalixdooda. Waxaa la ogsoon yahay dowladda Maraykanku inaanay ka kaftamin marnaba arrimaha danaha iyo maslaxadaha dalka Israel, maadaama Maraykanka laftarkiisu yahay guumayste isaga la guumaysto oo siyaasad ahaan loo guumaysto. Siyaasiyiinta ugu badan ee xilligan gacanta ku haya saameynta Maraykanka iyo sirdoonkiisa waa Yuhuud, kuwaasi oo u danaynaya dalkooda iyo sidoo kale dadkooda. Si kastay noqotaba, dowladda Maraykanka ayaa xilligan aad moodeysaa inay waddo qorshihii ugu dambeeyey ay dooneyso inay kaga jawaabto arrimo kala duwan oo xilligan ay dooneyso In ay Somaliland ku aqoonsato. Dhanka kale, daawadayaal, haddaynu eegno maamul goboleedka Puntland oo hogaaminaya Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligan doonaya inuu heshiis la saxeexdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi uu doonayo inuu ka garab siiyo la dagaalanka kooxaha xilligan uu dagaal kula jiray Daacish iyo sidoo kale AS, iyo sidoo kale sidii gobolka Sanaag go-aan looga gaari lahaa, dhammaystirka iyo baabiinta SSC Khaatumo iyo qorshayaal kala duwan oo xilligan aad moodid in Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay maslaxad ugu jirto. Waa markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland arrintani si toosa ugu tallaabsanayso. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka halkaasi nageegeen tini kulanti dib waxaad kaga tegeen. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.